بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل نبيه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay isugu keenkeenay majliskan barakada iyo khayrka badan ee aynu ku xusayno dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah xus aad iyo aad quluubteenna ugu weyn, dadka mu'miniinta ah qiimo gaara u leh. Xus macnihiisu uusan ahayn keliya waqti la xusayo oo inta la maaragtay la xafladaysto oo xoogaa la weyneeyo, kadibna sidaa looga tegaya aan ahayn. Xuska Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu waa dugsi aynu mar walba ay tahay inaan cashara ka baranno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagu wuxuu inoo kaga dhigay maalin kasta oo Isniin ah ayuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxuu u soomayey markii la weydiiyeyna maalinkii uu dhashay iyo maalinkii waxyiga Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala ee waxyiga lagu soo dejiyeyna inay ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xuska noocaas ee cibaadada weyn uu inoo jideeyey, waxuu inoo ku jideeyey cashar weyn ayaa dhalashada nabiga inoo ku jirta calayhi salaatu wasalaam. Cashar ay tahay mar walba inaynu ka fiirsanno oo aynu ku eegno xilligii nabigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, caalamku siduu u ekaa, isbeddelkii ka dhacay, iyo maantadan aynu joogno xilligii nabigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam ee aan weliba waxyigii la soo dejinin, dadku siday u dhaqmayeen iyo sidaan maanta aynu u dhaqmayno meelaha ay isaga egyihiin. Ayadoo taas macnaheedu aanay ahayn dadkii mu'miniinta ahaa in ay yacni gaalnimo aan lagu tilmaamaynin, laakiin innagoo muslimiin ah oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala oo tukanayna oo cibaadaysanayna oo Ilaahay xusayna ayaa haddana waaqiceenna maanta aynu ku jirno oo aynu ku noolnahay waxa uu in badan oo ka midihii u egyahay waaqicii xilligii nabigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, mugdigii dunidu ay ku jirtay oo kale. Waxaynu fiirinaynaa marka xilligii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam dunidu siday u ekayd, mugdiga ay ku jirtay noocuu ahaa. Maantay dunida aynu loon lahay, casrigeennaan noloshan aynu ku jirno, duniday xilligaa jirtay maxay maanta ugaga eg tahay? Ayadoo weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni aynu si gaara u xusayno xilligii uu nabigu dhashay, shareecadii markaa nabiga Ilaahay usoo dhiibay weli lama soo dejin. Innagoo marka waxyigii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam haysanna, in nolosheennii qayb ka mida ay maanta u ekaato xilligii uu nabigu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam mugdigii jiray, waa ayaan daro dadka muslimiinta ku dhacday oo haysata, gaar ahaanna Soomaalideenna, gaar ahaan markaa usoo daadegna magaaladeennan Gaalkacyo. Xilliguu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam afar qaybood baynu isbarbar dhigaynaa. Xilligaa afar qaybood ee jirtay noloshii waagaa jirtay ku saabsan iyo afartaa afar la mid ah oo nolosheenna maanta ku jirta. Mid waa dhanka caqiidada markaynu fiirino, midna waa marka aynu fiirino dhismaha bulshada iyo siduu u qaybsan yahay, midna waa markaynu fiirino akhlaaqiyaadka iyo anshaxa dadka, midna waa marka aynu fiirino dhinaca siyaasadda iyo talada. Xilliga uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam dunidu waagaa jirtay dhulka Carabta haddaynu ka soo qaadanno saddex qaybood oo waaweyn uu u qaybsanaa. Qayb waxay ahayd jasiiraddii nabiga laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam ee Maka iyo Madiine iyo intaa ku hareeraysnayd. Dhulkaa nabiga laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhul asnaamta lagu caabudo, wathaniyaa ka jirtay.
Diintii Nebi Ismaaciil calayhi salaam ayaa waa hore, xilli hore laga bedelay. Nin Ardushaam tegey, dhulkaa Shaam inta safar u tegay, asnaam la caabudaya arkay, sanam Hubal la odhan jiray ka soo qaatay, ayay ka soo bilaabatay. Ilaa xilligii Maka la xoreeyey dee 360 sanam Kacbada laga burburiyey. Diin ahaan jasiiraddii Carbeed sidaasay ahayd. Dhulka kale ee Carabta ee marka la yidhaahdo Ardushaam waa Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin, dhulka hadda maanta la kala yidhaahdo. Dhulkaas waxaa ka telinayay boqortooyadii Romaaniyiinta la odhan jiray, Roman Empire-kii baa ka telinayay. Dhinacan Urdun iyo marka la soo aadana niman Khasaasina la odhan jiray oo ayaga hoos yimaada, Romaaniyiinta hoos yimaada baa ka jiray. Dadkaasi badanaa maadaama ay dowladdii Roomaanku ay Kirishtaan haysatay, waxay iska hoos imaanayeen, yacni diin ahaan ay u badnaayeen dad diinta Kirishtaanka qaatay. Dhankan kale ee Yeman iyo marka la yimaado, xilli xilliyada ka mid ah waxa ay hoos imaanaysay markii laga saaray Xabashi baa mar qabsatay. Xabashidaa markii laga saarayay boqortooyadii Farisiyiinta, Beershiyaanka la odhan jiray, waa dhulkan Eeraan iyo hadda maanta aynu u naqaano, ayaa waxa weeye baa waxay ka caawiyeen siday Xabashada isaga kicin lahaayeen, ayagay hoos imaanayeen. Ciraaq, Baqdaad markaa ma samaysnayn oo xilli dambe baa la sameeyey. Dhulka Ciraaq iyo intii dhulka markaas ee dhisnayd waxay hoos imaanayeen ayaguna oo ay taladooda hoos imaanaysay umaro iyo madax Carbeed baa xukuntay, laakiin madaxda Carbeedii waxay hoos tegi jireen Romaan, waxay hoos tegi jireen Farisiyiinta, nimanka Beershiyiinta oo Iiraaniyiinta hadda la yidhaah bay hoos imaan jireen. Ayaguna waxay caabudi jireen kuwaasi dab bay caabudi jireen. Waxaa markaa Ardushaam iyo Ardulxijaas iyo qaybo ka mid ah Yaman iyo u kala qayqaybsanaa nimankii Yahuudda la odhan jiray oo ayagu sugayay qof mukhlis ah oo badbaadiye ah, oo markaas waxay u aaminsaneen weligoodba Yahuuddu waxay iska dhigaan dad dulman oo maaragtay ayagoo waxa la arkay maanta dee Falastiiniyiinta ku samaynaya ayay ilaa maanta waxay isu sawirayaan dad la dulminayo, la dhibaataynayo, ayaga shiddo lagu hayo oo noolaan la. Xilligaas sidaasay u samaysnaayeen, waxay sugayeen qof badbaadiya. Marka taasi waxay ahayd dhinaca diintu, sidaasay u kala qaybsanayd. Mugdigaa diineed baa lagu jira. Kirishtaanka naftirkiisu wuxuu u qaybsanaa firqooyin kala duwan buu ahaa, yacni dad isku hal maaragtay nasaare haysta, hal kirishtaan haysta maanay ahayn. Dhulkaa dee Hindida iyo halkaa iyo markii lasii aadana ayaga waxaa ku badnaaba maaragtay boqolaal diimood oo kala duwan bay haysteen ilaa yowmina hada. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa maaragtay dhowrkii qof oo Hindiyaba waxaa laga yaabaa inuu midba diin gaara isagu u haysta oo laga yaabaa, yacni sida ay u diin badan yihiin dadka diimaha ay samaysteen. Waxaa jirtay markii loo yimaado Carabta bulsho ahaan waxay ahaayeen qabiilo islaaya, qabiilo colaadi ka dhaxayso oo maaragtay xuduudo kale leh oo biyaha iyo baadka iyo daaqsinka isku maaragtay isku laaya bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad nabadgelyo aan haysanin oo safarta markii la aadaya ganacsata baxayso ciidan baa maaragtay baa weheliya, dad dhulka kala tusiyaa maaragtay raacahayay. Waxay lahaayeen qaab maaragtay qabaankii Soomaalida qaab ku dhow oo kale bay lahaayeenoo dadka waxa weye deegaanada kala gudgudbiya. Waxay isku diriri jireen waxa ugu yar, wax aan macnaba lahayn oo maanta haddii lasoo hadal qaado la yihahdo labadaa reer maxay isku dileen, markii la sheego waxay isku dileen dee wax la odhan karo dad baa isku layn karaa caqli ahaan, shareecada intaan la gaarinba oo xukunka shareecada aan laadin, caqli ahaan bani aadamku markuu isweydiiyo war waxaan wax la isku layn kara maaha, qabiiladani maxay isugu laayeen wax la odhanaya bay ahay, saasay isugu dilayeen. Akhlaaq ahaan waxay ahaayeen dad gabadhu markay dhalato xabaalo bay ahaayeen, oo Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala: waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswadda wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ilaahay siduu u cabiray fiiri subxaanahu wa tacaala, gabari markay dhalato, ilmo markuu dhasho, Hooyadu waxa weeye 9 bilood bay badanaa uurka ku siday ilmaha, waa la sugayey, waa la dhowrayey. Qalabkan hadda ilmaha ya lagu fiiriye ma jirinin. Siduu ninku 9 bilood u sugahayo in wiil u dhasho baa gabari dhalanaysaa. Ilmuhu markuu dhasho waa bishaaro, qoyska waa ilmaha ku soo biiray. Waxa weeye markii umulisadu ay ilmaha waxa weeye maamada Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo badbaadiyo, aabbuhu meel buu ku sugayaa in loogu bishaareeyo ilmaha kuu dhashay. Ilmahaasi markuu gabar noqdo buu Ilaahay subxaanahu watacaala gabar loogu bishaareeyo. Bishaaradu waa maxay? War lagu farxo weeye moogta. Farxaddaa marka loo soo sheego in gabari u dhalatay, wejigaa madoobaada, wuu yaryaraa, dhulkaa la yaryaraada, wejigu saa u kaduudaa, u caroodaa. Yani dhibsiga uu ilmaha yarkaa ee gabadhaas aan dembiga lahayn, ayadu doorashada ma lahayn, ayadu isma aanay khalqin, isma aanay abuurin, khiyaar kuma ay lahaa. Hooyada dhashayna doorasho kuma leh, kama dhigi karta ay waxa weeye wiil baan rabaa wiil noqo ma odhan karta iyadu. Markaasuu haddana dadku iska qariyaa, dadka buu iska qariyaa. Muxuu leeyahay? Waxa loogu bishaaray warka loo sheegay war aad u foolxun wey buu leeyahay. Ama dad kula yaabaa, raggu amuu kula yaabaa, geedkii aad tegi weydaa xaajada buu is leeyahay. Markaasuu wuxuu ku fakerayaa kollay inkaar baa kuu dhalatay iyo ceebe, yaa ma iska haysataa mise waad xabaashaa? Way xabaalnolin jireen in badanoo ka mid ah. In badanna waxay odhan jireen ceeb baa guriga soo gashaya, iska hayso, kollay dhashay oo ceebtaasi kaa hari mayso, gabar baa u dhalatay baa lagu odhanaya. Saasay ku kori jireen. Ilaahay baa ka duwayey subxaanahu wa tacaala. Waayo haddii gabar kastoo dhalata dee la duugi lahaa, markay saa u dhalataba dee maba ay tarmeenba, way baabi'i lahaayeen. Ilahay unbaa ka looxinayay, laakiin lexjeclo ay u qabeen gabdhaha badbaadiyey kagama aanay soo badbaadinin. Saasay ahaayeen. Waxay dadkaasi akhlaaq xumadu ay ka gaartay qoys wuu burburi jiray, qaab xun buu u burburi jiray oo yacni ilmo aan nasab ahayn baa soo dhexgeli jiray in fara badan. Gabar baa waxa weeye nin baa qaba, waxaa laga yaabaa inaysan wax u dhalinin, amase waxay is leedahay ilmo maaragtay xoogaa sharaf iyo xoog iyo ay maaragtay si un wax loogu bidayo. Dee jaahiliyaddu waxay tixgelin jireen ama xoog ama maal ama sharaf, waxbay tixgelin jireen. Nin baa gabadha ninkaasa waxa weeye inta loo diro baa waxaa la odhan jiray kasoo ilmuu ka soo dhalaya, ilmahaas hadhow reerkaanuu ka mid noqonaya, nin kaleana ka soo dhalay gabadha. Waxaa dhici jirtay in gabdhuhu ay samaystaan calamo, intay samaystaan meel bay inta gabdho badan isugu yimaadaan, halkaasaa raggu ugu imaan jireen, xoogaa lacag ay kaga bedelan jireen jirkooda. Dabeetana ilmaha hadhow dhasha laba mid unba ama saddex mid unbay samayn jireen: ama in gabdhaha khiyaar loo siiyo ay dhahaan hebel baanu gabadhii ilmo dhashaba hebel baa ilmahaas dhalay in la yidhaahdo, ama nin dadka soo sinjisooca inta la isugu yeero la yidhaahdo qofku ugu egyahay kaa ha la siiyo, ama waa loo qori tuuri jirayba dee waa loo qori tuuri jiray, ama si ahaan baa raggu intay isu yimaadaan bay waxay odhan jireen hebel ha la siiyo ilmaha. Waxaa kaloo dhici jirtay in rag badan ay hal gabar inta isu maraan, hadday gabadhaasi uur yeelato hadhow inta ragga isugu yimaadaan kulli nin baxsan karana ma jiro. Caadada iyo qabiilka baa dhaqanka xeerka tolkaa sidaa ah, xeerkaasaa soo qabanaya. Wixii rag habeenkaa meeshaa ka xaajaystay way imanayaan. Dabeetana nin bay waxay odhanaysaa ninkaasa ilmahaas aabba u ah. Saasaa marka qoyskuna wuxuu ahaa qoys ku dhisan dhaqan xumada ah. Waxaa kaloo jiray khamro. Khamradaa waxay ahayd aad maaragtay shaacsano u ahayd. Meelo waxaa jiray baarar khamrada lagu cabo. Baararkan hadda adduunka ku jira qaabka u samaysan yihiin baa ka duwan mooyaane, meelo inta la isugu yimaado khamrada lagu cabo, gabdha ka jaasaan oo uga heesaan oo fanaaniin leh oo kitaar lagu garaaco, cuud looga tumo bay lahaayeen, oo xumaan kalena dee lagu sameeyo. Waxaa la isticmaali jiray turub ama xoolaha inta la kala dhigto baa la kala qaadi jiray, ama waa la isu qori tuuran jiray, xarashoo madax baa lagu ciyaari jiray, xoola lagu kala dhici jiray oo kale wax u dhigma. Taasi dhanka akhlaaqiyaadka ahayd bulsheed. Siyaasad ahaanna sidii aynu sheegnay, dhulka xooggiisa waxaa ka talinayay laba quwadood oo aan carabtiiba ahayn oo Nimankii reer Ruum iyo nimankii Beershiyiinta la ohan jiray, Eeraaniyiinta, labadaasaa ka talin jiray oo dad taladoodu gacanta ay ugu jirto Carabi xilligaa maysan ahayn. Yani waxaynu Carabta u tilmaamaynaa, usoo qaadanaynaa, waa halkii ay ka dhalatay shareecada Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay ay ka soo fiday. Maanta innagu ka bulsho ahaan sidee loo nool yahay caalamulislaami? Xataa Soomaaliya dib ugu soo noqo. Qodobkii koowaad oo aynu ku sheegnay caqiidada, dadkaasi kirishtaan iyo dab iyo waxbaa la caabudi jiray. Laakiin hadda ma u malaynaysaan dad Soomaaliya oo gaalaa inay jiraan oo weliba soo badanaya, aada u soo badanaya, dhallinyarada dhexdooda weliba aada ugu soo badanaysa oo mulxidiin ah? Waayo, dunidii baa isbeddeshay. Dunidu maanta waxay ku dhisan tahay waxa la yidhaahdo walax in la tixgeliyo. Yani qofka bani aadamka jir iyo ruux buu u qaybsan yahay, soo maha? Jir iyo naf buu u qaybsan yahay. Wixii jirka maaragtay jir ahaantiisa wax u taraya waa walax, ama lacag ha noqoto oo lacagtaasi ama waxay kuu goynaysaa waa maxay? Qiimo yacni ruuxiya kuuma goynaysaa. Waxay kuu goynaysaa waxaa cuntid, waxaad cabtid, gogol aad ku seexato, dhar aad gashato, wax la mida bay kuu goynaysaa. Waa caalamka walaxda. Ruuxduna dee waa naftaadii oo ama dee khayr kuu dhigaysa ama xumaan kuu dhigaysa. Hadday khayrka xaggiisa kuu kaxaysana ruux bay culimmadu u isticmaalaan, hadday sharki xaggiisa kuu kaxaysana naf bay u isticmaalaan, inkastoo qaabab kala duwan loo fasiro. Waa tahay. Maantay marka waxa dunidu xooggeeda ay u badatay in xoogga la saaro waxyaabaha la xiriira walaxda. Taasi waxay keentay dadku inay ruuxaaniyaadkoodii ilaabaan oo noloshii lagu qiimeeyo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa dadka ka saaraya diinta oo ilxaadka ku biirinaya? Yacni noloshiibaa qofka waxaa loogu soo koobay aqoonta waxaa laga qaataa wax allaaliya wixii ama ishaadu arki kartid, shantaada dareeme waxaa ku ogaan kartid, ama shaybaarka inta la geeyo shaybaarku uu baari karo. Waxaa dee shaybaarku uu baaraya naftirkiisu ishiibaa ku jirta ama gacantiibaa ku jirta, waa dareemayaashii unbay ku salaysan tahay noloshu. Dabeetana waxay leeyihin Ilaahay miyaa indhaha anuu hadda saaraya aan u jeedaa may? Dabeetana waxay yidhahdeen dee bas wey. Saasaa marka waxay keentay caalamkii oo dhan noloshiisii in lagu saleeyo ilxaad oo diintii waa laga sii socdaa xaggii caqiidada dhibaatooyinkaas. Kow, qodobka labaad oo aynu tilmaamnay oo ah qaybsanka bulshada ku dhaca. Maanta markaynu caalamul islaam si guud u fiirino, dunida islaamka dee khilaafaa ka talin jirtay, hal dowlad baa ka talinaysay. Dowladdaas way burburtay, khilaafadii way dhammaatay. Dabeetana caalamkii gumaystihii galbeedku markuu yimid, yani dunidu waagii hore xilliga nabigu uu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam, yani xilliyadaas laga soo bilaabo iyo dee xilliyo kasii horreeyeyba, taariikhda maanta dee dugsiyada lagu bartay, ilmaha iskooladeena loogu dhigo, taariikhdaasi waa taariikh ka taariikhaynaysa caalamka galbeedka, weliba yani caalamulislaam aan wax badan aanay xus badan aanay ku dhex lahayn. Yacni dunida waxaa loo qaybin jiray weligeed, maantana ay u qaybsan tahay bariya galbeed, ama ha noqoto xagga awoodda ama ha noqoto xagga aqoonta. Galbeedku marka boqortooyooyinkii Romaaniyiintu xooggoodu dee boqortooyin Yurub iyo xagga ka yimid bay ahayeen, waa Giriiga iyo dee wixii ka sii shisheeyey, ilaa dee dhulkan Libiya qaybo ka mida bay soo gaareen oo Giriigu xataa mar ay ka talin jireen. Marka cusuur waxaa jirta ay u bixiyeen alcusuur alwusda, casriye dhexe ay u bixiyeeno. Badanaa Yurub waxay ku jirtay casriyada nolol mugdi u badan, xoogaa meela meel xadaarad iyo ay ka jireen way jirtay, laakiin xooggeedu waxay u badnayd dad hamaj ahoo waxa weeye reer maaragtay cawaana bay u badnaayeen, ayagoo dee xataa boqortooyooyin leh. Qarnigii shanaad oo xilligaa nabigu uu dhalanaya sala allahu calayhi wasalam, dee qarnigii wuxuu ahaa toddobaad meelahaas uu nabigu kusoo beegnaa 600 iyo Iyo 500, aduu qarnigii lixaad, qarnigii toddobaad meelahaas uu ku beegnaa. Xilliyadaas ilaa qarnigii 15aad laga soo gaarayo waxay iska yidhahdaan alcusuur alwusta, waayadii dhexe. Waxaa kaloo jirta waayada dhexe laba qarni oo ku dhex jirta, oo qarniga 14aad, 15aad iyo 16aad, saddexdaa qarni oo kale waxay yidhahdaan casru nahda. Waa marka Yurub u bilaabatay. Marka xilligaa qarnigaa shanaad ilaa qarnigaa 15aad kiniisaddaa gumaysan jirtay, kiniisaddaa u talin jirtay, maaragtay, boqortooyada ayadaa barakayn jirtay, ayadaa wax walba talin jirtay, dadkana cadibi jirtay oo afkaar kale aan ogolaan jirin. Casriyo dhexe baa bilowday. Marka waxaa bilowday casri hinqasho Yurub oo xoogaa kiniisadda maaragtay dood in la geliyo awoodaheeda. Xilliyadaas baa waxaa soo baxday dagaalla diimeed inay dhacaan, awooddii kiniisaddu inay hoos xoogaa ay u dhacdo oo yidhahdaan maaragtay diimaha ha la hagaajiyo, khilaafiyaad horla ay bilowdeen. Way iska soo socotay. Waxaa la yimid casrigii nuurka xilli ay u bixiyeen, oo Yurub markaas waxaa bilaabatay diintii iyo in la kala saaro iyo dowladdii in la kala saaro. Waxoogaa waxaa xoogeysatay dadkii diinta ka cararay oo xagga aqoonta iyo sayniska iyo waxbaa la midka usoo cararay, ilaa markii dambe 1789kii Faransiiska kacdoon weyn oo ka dhacay kiniisaddii lagaga takhallusay oo lagu dhawaaqay waxa la yihahda calmaaniyadda, diintii dowladda in la kala saaro. Xilligaa wixii ka dambeeyey awooddii Yurub markaasay kor usoo kacday. Qarniyadii ku xigay ee maaragtay qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad waa xilligii caalamka ay kusoo faafeen oo gumaysigu uu dhacay, dagaaladii waaweynaayo ay isku gumaadeen oo isku baabi'iyeen iyagu ay dhacday oo awoodda adduunka isku haysteen. Xilligaas xuduuday u sameeyeen marka muslimiinta. Yani taariikhda waxaan ugu noqonay xuduuday u sameeyeen muslimiinta. Yani waxaan dalal hadda aynu arkayno, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuwait, Qatar aynu wada leenahay, Turki, Falastiin, ayagoo dee qaarkood deegaamo cariiqa ay magac ahaan ku lahaayeen, waa wax la sameeyey. Ilaa halkan soo aad Morocco iyo Libiya iyo Mauritania iyo Tunis iyo Algeria iyo soo aad halkeennaan imow, saasaa la wada ahaa. Yacni waxaa samaysmay xilligaa laba waxyaabood. Midi waxay ahayd caalamul islaam in sidaa horta loo kala jarjaro dhanka siyaasadda, yacni dhanka bulshooyinka qaybsamidoodii. Dabeetana waxaa kaloo intaa kasii darnaaday, waddan walba markii gooni loo taagay, badanaa waddamadaasi waxay ku dhisan yihiin ama reer baa xukuma ama waa qowmiyad baa xukunta. Soomaalida oo kale hadda waa qowmiyad, waa hal qowmiyad. Qowmiyaddii meelay ku istaagtay mala, hoos ba usii kala jajabaysaa, qabiil baa lasii noqda. Waa kanaayo qabiiladii sidii loo waday Soomaalidu waa lasii kala yaacay, qabiilo waaweyn baa loosii kala dildilaacay, ilaa dee markii dambe qabiilo fara badan inta laysku dardaray la yidhi inta kale mid kamida barkiis baa tihiin. Halkaa lasoo gaarsiiyey. Soo dhaadhaco Gaalkacyadan hadda aynu joogno markaa u timaado, reer walba yani jifi buu usi sii qaybiyey. Jifidii imisay sii maraysaa laftirkeeda ay hoos ugu sii socotaa. Jifi walba laftii ay inta lafooda ay usii kala dilaacdaa, laf walba saasay usii kala socotaa. Qabiilku waxay odhan jireen bah buu ka bilowdaayo meeluu ku istaagan, laakiin dee maleh meel ku dhammaada maleh. Laba wiiloo wada dhashay, waxaan odayaashan lagu abtirsanayo saan loo wado saan loo wado, inkastoo doodo ay jiraanba, dee qabiilada Soomaalidu badanaa waxay iska ahaayeen dad waagoodii hore isu yimid, dani isu keentay, magacyo iska samaysmay, dad qaba way jiraanay. Laakiin xaqiiqo rasmi oo jirtaba hadday yihiin, waxaanay odayaal walaalaa bay ahaayeen, saa unbaa loosii kala qaybsamay. Haddana maxaa la isku laynayaa? Liatfahi alasbaab. Magaaladan hadda Gaalkacyo dee dadkii xooggiisii waa ka dhammaadeen, dadkii macnaha lahaa in yar baa kusii hartay. Masaajidada culimmada ku hartay baa ugu roon, ugu badanba hadda, ugu tiro badanba. Dadkii kale oo laakiin bulshada dhan dhinacyo kale wax ka tarayay, ama ganacsi ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama aqoonta kale ha noqoto, way yaaceen. Maxay la cararayaan? Waxaan macno lahayn buu qofku u dhimanayaa, waxaan macno lahayn buu u dhimanaya. Markuu dhintana bartaa ku hari maysa dhimashadiisii, wuxuu ku dhammaan maysee, asaga naftirkiisii in asaga u dhigantay oo uusan weligii xabad u quureen asagu baa intii loo sii dilaya. Waa wixii dee xilligaa jiray iyo wax maanta jira Soomaaliya, waa isla meeshii unbaa loo socdaa. Marka dhanka akhlaaqda aynu nimaano, wixii aynu ka sheekaynaynay ee gabdha dee hadda inta lasoo qabto la xabaanoolaya, alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda ma jiraan. Laakiin Soomaalida weli miyigana way ku dambaysaa.
Magaalada dhan qof qof iyo waa laga soo dad waa laga soo helayaa. Gabdhaha sidaasaa loo nici jiray. Iga daa bay oran jireen odayaashu markay si u sugahayaano maxay dhashay la yidhaahdo. Mar allaalihi markii la yidhahdo gabar baa dhalatay, ayuu waxa weeye wuu haaraami jirayoo dee intii hadda aayaddu ay ka sheekayn jirtay unbaa ku dhacaysay. Caadadii uu ku xabaali lahaa unbaan jirininoo maahmaah bay usoo saareen oo ay dhaheen maxay gabar guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto bay yidhahdeen, soo maaha? Iyo maahmaahyo kaloo kasii xunayna hadda sheegi karin. Yani waa dhaqankii unbaa samaysmay. Markii loo soo dhaadhaco khamridii, caalamulislaam dee horta waddamadii ugu fiicfiicnaayoo la is oran jirayba waa laga ilaalinayaa, Sacuudiga oo kale. Iyo hadda waxaan u malaynayaa hadda Maka iyo Madiine iyo Jidda oo dihliisul maaragtay xaram la yidhaah unbaa hartay baan u malaynayaa. Inta kale iyo hadda waa la fasaxay. Dhulka kale dee Masar iyo Suuriya iyo meelaha ayaga markaa tagto, Qatar iyo iyagu waa horaa dee la fasaxay. Imaaraadka iska badaaba, Imaaraadka oo kale ayagu waxayba sii dheer yihiinba. Waxaa jira gaaladu waxay ku dhaqmaan oo la yidhaahdo guurka gaaladu way iska yareeyeen, waayo qawaaniin jinni oo adag bay sameeyeen oo qofku kuba guursan karin. Islaan haddaa intay isguursataan, lacagtu waa idinka dhaxaysaa, xooluhu waa idinka dhexeeyaan, wax walba waa idinka dhexeeyaan. Haddaad reer leedahay, guri aad leedahay ma gedi kartid, waa inay islaanta idan ka soo qaadato. Ayadu hadday guri leedahay oo aad isqabtaan, ayadu ma gadi karto, waa inay idan kaa soo qaadato. Xoolihii baa luqunta la isugu xira. Markii hadhow la yihahdo ha la kala tago, haddii sababta adigu aa lahayd reerkaasi ku burburayo, dee xoolahayga xooggiisiiba islaan baa la tegaysa. Nin walba marka wuxuu ka cararaya dee bani aadamkuna waa shaxiix, waa bakhayl bani aadamku dabci ahaan. Dabci ahaan saas uu abuuraya bani aadamku, oo waxa Qur-aanku Ilahay inoo leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii maaragtay bakhaylnimada naftiisa ilaaliya, yani nafta ku abuura, waa dabeecad asal ku ah nafta. Maxay samaynayaan marka? Saaxiibun baa la noqonaya. Saaxiibkaa la noqday waa maxay? Wax allaale wixii nin iyo naag isqabansan jireen bay samaynayaan. Guri bay caadi wada degayaan, ilmay wada dhalayaan. Waxaa arkaysaa 25 sano ilmo jira aabbihii hooyadii isguursanaya, arooskoodii uu ka shaqaynaya asaga, xilli dee adduunka waxba ku harininba de ayaga oo xoolihiiba dee lala yeeshay, ama hadduu rabo uu xoolihii waa hore ku qoray, haddii maaragtay uu laga yaabo inuu iska waqfayba. Imaaraadku waxaasay ogolaadeen. Markii taa laga soo tago, innaga wadcigeenna marka loo soo daadego, heerkaas dee maynaan gaarinin, laakiin dee wixii zinaayo oo qarsoonoo aynaan war u hayna, dee Ilaahay inooma dirin inaynu inagu qodqodno. Daahirkaa kore wixii ka dhacaya unbaa Ilahay inoo diray subxaanahu wa tacaala. Ummadda islaamkaana tuhmi mayno, waddanka aad baa loo sinaystaa odhan mayno, laakiin dhakhaatiirta markaa wareysatid, xaaladdu aad bay khatar ugu jirtaa. Yacni ilmaha dhakhaatiirta loogu imaanayo in la iska soo xaaqo oo daawooyin ama la weydiinayo ama dee loogu imaanayo aad bay u fara badan yihiin, aad bay usoo badanayaan. Ilmahaasi dee ama garac buu noqon karaa ama dee meherxad buu noqon karayaa, qaabkiisii uu xumaaday, uu qaab daraaday. Markii taa laga soo tago, dhallinyaradeenna maanta markaa fiirisa baraha bulshada, maxaa waxyaabaha ugu badan ee dooduhu ka jiraan ama dee dhallinyaradu ay rabaan inay bartaan? Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu badan, yani intaa keliya maa, laakiin waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah sidii kaban loo garaaci lahaa, gitaar loo garaaci lahaa in uu barto, siduu u heesi lahaayoo fanaan u noqon lahaa. Fanaan yidhi waa ka toobad keenay fanaankii iyo fisqigii, fanaannimadii iyo fisqigii, oo waxaad arkaysaa see u toobad keeni karaa dhallinyaradii isku haysato. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo xoogga saaraysa oo loogu sheegay fanku inuu nolosha macno gaara u leeyahay. Suugaanta iyo dee waxyaabaha wax Ilaahay basharka siiyey dee inay isku nafisaan ama aqoon la isugu gudbiyo ama qofku dareenkiisa uu ku cabiro, dhinacyadaa rawxaaniyaadka uu leeyahay iyo cidina diidi mayso. Laakiin waxaan kale ee waa wixii Carabi samayn jirtay xilligii jaahiliga, inta baar la isugu yimaado, khamre lagu cabahayo, gabdha yimaadaan, ka jaasaan, kaban loo garaaco. Maanta dee meelaha kabanka lagu garaacayabaa dee qaarkood meelaha muuqda dee daroogo laguma isticmaalo, laakiin fanaaniinta qaarkood marka majaalista iyaga u gaarka oo kale adaad ka waraysato, rag iyo dumar baa la isugu imaan, waa lagu qayili, gitaarkaasaa lagu garaacan, waa la isdhex seexan sida habeen markaa loo hurdo, maarata bahalkaas maarata loo garaacayo oo Jaad loo cunahayo baa hadhow saa la isugu wada dhex seexa. Waddankay ka jiraan sheegay dhalinyara u kiraystayna dhaanta ku bartaanay. Yani xilliga markaa fiiriso, yani wakhtigaa wixii jiray iyo waxa maanta soo socda ee samaysmahaya, aad bay noloshu isugu eg tahay. Markii intaa laga khamrigiina dee waa aragteenba dee waddankeenu siduu ku noqday. Hadda xoogaa inta askaruhu meelahaas iyo dagaalada iyo bariga ka socda la aaday, xoogaa wixii way yaraadeen, laakiin dee meesha in la gaartay waa la garanaya. Markii askaraha laga taga dee waa la gadaceeyaa bahashi iyadoon lala xishoonay. Waagii hore qof dhacdhacayo khamriga marka la arka dee yaab bay ahaan jirtay. Hadda laakiin maxay noqotay? Siday indhaheenna ugu soo laalaabanaysa ugu soo laalaabanaysa, wax caadiya iska noqotay. Marka taa laga soo tago, taladii adduunku yay maanta gacanta ugu jirtaa? Reer Ruum iyo reer Faaris baa waagaa talinaya, soo maa? Dunidu yaa maanta u talinaya? Hadday noqoto xagga aqoonta marka la yidhaahdo, aqoonta aynu baranayna, waxyaabahan culuumta bulshada la yidhaahdo oo social science-ka la yidhaahdo, afkaarta ay ku dhisan yihiin oo dhan xooggeedu waa afkaar ka samaysantay xilligii kacdoonkii Faransiisku uu guulaystay, calmaaniyaddu ay dunida ka samaysantay. Qaabka ay u dhisan tahay, xeerarka ay ku dhisan tahay dunida, qaab dhaqaalaha adduunka maanta ka jira waxa weeye hantigoosad baa la yidhahda, capitalism buu ku shaqeeya, systemka adduunka ugu xooga badan oo ka shaqeeya. Shuuciyad baa mar jirtay, meelo qaarkoodna weli kasii jirta. Shuuciyadda qaybteeda dee dhaqaaluhu iyo dee capitalismku waxay ka samaysmeen waa mabaadi'da calmaaniga ka yimaadeen, asaas ahaan ka yimaadeen. Taariikhda maanta marka la daraasaynayo, bulshooyinku siday u nool yihiin marka la daraasaynayo, culumta cilmu nafsiga la marka la daraasaynayo, waxaasoo dhan waxa u taliya culumta galbeedka iyo qawaaniintoodii bay ku dhisan tahay, xeerarkoodii bay ku dhisan tahay. Taa marka laga soo tago, taliska adduunka caadiga maanta Falastiin waa aragteen, imise daloo muslima ku hareeraysa, imise milyan oo muslima baa ku hareeraysa, imise dal oo xooggan oo awood leh baa maanta dhinacyada ka jira. Oo marka aynu qiimaynayno aynu rahnaa bismi illahi raxmaan raxiim, dalkaasi waa khatar, oo xooggooda ay ku jiraan 20-ka wadan ee dunida ugu xoogga badan, Masar iyo Turkiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxay ku jiraan dowladaha adduunka, 20-ka dowladda ugu sarreeya dunida ku jiraan bay ka mid yihiin. Waa aragteen, maa qof far dhaqaajin kara? Waa cambaaraynay mooyaane wax ka badan intaa oo aan xataa toos loo oran karayn mooyaane. Oo markay wax la sheegaya waxaa dhici karta wax noocaas oo kale ah in la yidhaahdo. Yani Imaaraadka oo kale maanta arkayay oo ka hadlaya heshiisyo ay gaalada la galeen, inay waxaa dhici karta heshiisyadaasi inay burburaan. Intaa marka maanta nolosheennii noocaas ah aynu maanta ku noolnahay iyo noloshii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay siyaalahaasay isugu egyihiin. Laakiin dhalashada nabiga maxaynu ka baranaynaa marka calayhi salaatu wasalaam? Yacni adduun mugdiya inoo sawiran, soo maaha? Hadda qaabkaynu uga sheekaynay adduun halis ah oo dee casrul jaahiligii oo kale usoo eg. Kow horta nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu ku soo aadiyey xilligaas sidaa mugdiga u ah oo sidaa u xanuunka badan, si uu caalamka ugu noqdo miilaadulfajr, oog cusub inuu dunida u dhalanayo, saa himilo u abuurta nabiga dhalashadiisu calayhi salaatu wasalaam, dadka in loogu sheego in aanay jirinin quustu, inaysan dee nolosha aadanaha aanay macno ku lahayn. Islaamka dhexdiisana dee innahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa duulka gaalada mooye cid kaloo dee Ilahay naxariistiisa ka quusataa ma jirto. Horta dhalashada nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo bishaaro. Waxaa la rabaa inaynu ku xusuusanno nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu caalamka mugdiga ahaa Ilaahay ugu bedelay asaga. Haddaynu maanta sharcigiisii qaadanno, Ilahay inuu caalamkan sidaasoo kale ugu bedelaya calayhi salaatu wasalaam, nabiga qiyamkiisii iyo akhlaaqdii inuu kaga tegay. Waa midda labaadoo isbeddelku waxa uu ka bilowdaa qofka. Yacni nabigu sala allahu calayh wasalam marka uu dhashay, Ilaahay waxa uu ku tilmaamay dee naxariis inuu ahaa caalamkan, wasiraajan muniira baa Ilaahay ku tilmaamay. Waxaa halkaa qof ee fardiga ah Ilaahay ugu xiray basharka oo dhan badbaadintiisa waa qiimaha uu leeyahay hal qof inuu noloshiisa hagaajiyo, kabacdina uu ka shaqeeyo siduu dadka u hagaajin lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaan waxyiga lagu soo dejinin wuxuu ku dhaqaaqay 6 biloodba wuxuu ku jiray godkii Qaaru Xira. Markay sahaydu ka goodaba wuu soo noqonayay, sahaydiisu sii qaadanay. 6 bilood baa nabiga riyooyin la tusiyay calayhi salaatu wasalaam. Qaaru Xira 3 bilood miya intuu ku jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Aduu halkaas godkaasuu nabigu ku khalwooday.
Godkaasaa waxyiga Ilaahay ugu soo dejiyey. Isticdaad rawxaani oo Ilaahay ku ilhaamiyey buu ahaa inuu diyaargaroobo risaalo adag in lagu soo dejinayo. Waxaa layna ka rabaa marka inaynu nafteenna kow aynu ku dhisno diinta sida aynu ugu dhaqmi lahay, oo aynu isxisaabinno, dabeetana aynu ka shaqayno sida aan dadka u bedeli lahayn. Waxay ka soo bilaabatay Nabigu sala Allahu alay slm ummad buu sameeyey. Khadiija iyo Abubakar iyo Cali iyo Zayd ibnu Xaaritha bay ku bilaabatay dacwada Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ugu horreeya oo islaamay soo maaha, dacwadu ayaga ku bilaabatay, ummaddii koowaad ee samaysantay ayaga ahaayeen. Ummaddaasaa bulaashay. Abubakar dad badan buu markaa soo islaamiyey soo maaha, Sayid Cuthmaan iyo raggii lahaa isagaa soo islaamiyey soo maaha. Marka badanaa marka bulsho la rabo in wax laga bedelo, waxay ka bilaabataa qof bay ka bilaabataa, hoos baa laga dhisaa, bani aadam wacyila in la dhisa bay ka bilaabataa. Waddamadan hadda Mauritania iyo dhulkan iyo eryadan la isku yidhaahdo iyo Marocco iyo aagaas, markii dee islaamku uu gaara iyagoon ku xoogaysanin, qarnigii shanaad waxaa islaamnimadu ka sameeyey dowlad weliba iyadoo ah ninkii dowladdii muraabiqiinta sameeyey, Cabdullaahi ibnu Siraaj miyuu ah, arda uu kaxeeyey oo uu soo ururiyey oo uu meel jasiirad, xillina jasiirad noqota, xillina dee iska caadi noqota, oo uu reer baadiyey waxa inta ka dhex kaxeeyey uu soo tarbiyey uu soo dhisay bay dowladdaasi ka soo samaysantay. Ilaa markii dambe dee ay dhulkii Maqrib alcarabi ay qabsatay, ilaa ay dee Andalusi halkaa ay markii dambe ayagana dowlatulmuwaxidiin ay kasii dhalatay kabacdi. Waxaynu u baahannahay oo kale markaa inaynu qiyam nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu la soo diray? Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam si aan u dhammaystiro anshaxa wanaagsan. Waayo anshaxa wanaagsan nafteenna wuu ku abuuranya, Ilaahay baa ina ku abuuro, ina ku tallaalay. Marka maantayto ilmuhu markuu wax baranaya haddaad weydiiso, waxa ugu weyn oo wax u baranayo iskuulka u aadaya waa maxay? Inuu shaqaystuu rabaa. Dhakhtar haddaa rabo inuu noqdo, uu yidhi dhakhtar baa rabaa inaan noqdo, dhakhtarnimadu maxaa ka rabtaa haddaad weydiiso, wuxuu rabaa dhakhtarnimadu mushaar fiican buu qaataa dhakhtarku, lacag buu rabaa inuu sameeyo. Laakiin qiyamka rawxaaniga ahee nabiga akhlaaqdii lagu soo Ilaahay u soo diray inuu barbaariyo, taas ma ahayn. Waxay ahayd qofka kow, wadiifada koowaad ee dhakhtarnimadu maxay ahayd? Inuu qofku naf badbaadiyo. Waxaa la rabaa inaynu bulsho marka aynu dhisno ruuxaaniyad ahaan, akhlaaq ahaan iyo ruux ahaan u dhisan inaynu dhisno. Waayo caalamka maadiga ee walaxda reer galbeedku waddamada ugu badan waxaynu ku sheegnaa dhaqaalaha ugu fiican adduunku xaggaasu yaallaa, soo maaha? Waxaan isku diidanahayna maaha. Lacagta ugu badani xaggaasay jirtaa adduunka, suuqyadeedu hawe iyo waxa isaga dhisnaato. Laakiin maxaa kaloo ku jira? Meelaha ugu badan ee dadku isku daldalaan wey oo qof inuu naftiisa kow ka siiyo. Sababtu maxay tahay? Dee ruuxaani qofkan maarata waa qof maran keliya, lacagay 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 unbu qofku asaga iyo bahiimada neefka xoolaha ah ee daaqsin waxa weeye subaxdii maaragtay la foofinahayo oo geedkaa inuu cuno daaqo ama bahalkaa inuu noolo uu soo diloodo u soo baxayo u nool mooyaane waxba dee ma dhaamo. Siduu u socdo waa aakhirka noloshu say maaragtay hadba wax u dareemayo, culaysay u dareemayo, culaysay u dareemayo, maalin dambe wuxuu sooranaya baashaba isdhaafi gebigeedaba. Waxaa dunida maanta dee sida la isu laynaya waa aragta. Caalamul islaam dagaaladii ka dhaco dhan marka la tirakoobo, dagaalka adduunka koowaad tirakoobkiisii ma ay dhamma. Yani dagaalka adduunka wax koowaad waxay u bixiyeen Yurub waxay iska dishay xadaaradda walaxda ku dhisan ma ay dhamma. Waxaa layna ka doonayaa oo kale aynu ka baran karnaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadaarad buu sameeyey, xadaarad buu sameeyey nabigu. Madiine markuu saa u tegay bay nabigu calayhi salaatu wasalaam dowlad buu aasaasay. Dowladdaasna aasaaskeedii koowaad wuxuu ahaa masaajid ummadda looga taliyo oo bulshada laga hago oo qiyamkooda iyo akhlaaqdooda iyo anshaxoodii laga hago. Waxaynu u baahannahay marka ummad dhisan oo diinteedii ka dab qaadata, oo sidii sheekhu haddaa inoo sheegayay shareecada islaamka u gardhiibato, u xukun tagta, oo wixii nolosheeda ku soo biiraba diinta dib ugula soo laabata. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa oo Ilaahay la soo diray oo maantana la rabaa in layna ka helo, wamaa arsalnaaka Ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu soo dirnay baa lay nabiga Ilaahayow adoo naxariis a mooyaane wax kale dee kumaanaan soo dirin. Yani nabigu naxariis buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa diinta markaynu dadka gaarsiinayno, aynu faafinayno, inaynu naxariis ku gaarsiino. Dad baa diinteennii suura xumeeyey, dad ay reer galbeedku ayaguna ka qayb qaateen samayntooda oo argagixiso ay ula baxeen oo diintiiba dadka ugu sawiray. Markii sidaa la yahdaa la isu xukumaba, diin ka shaqaynaysa bas yaa gacanta laga gooyaa, yaa lug laga gooyaa, yaa dhagax lagu dilaa. Yacni ku dhaqankii shareecada maanta marka shareecadaha lagu dhaqmo, qofka maxaa kusoo dhacaya keliya? Qof la qisaasaya bas, qof maaragtay zina ku dhacay oo la jeedayo ama dhagax lagu dilayo, ama qof wax xaday oo gacanta laga goynayo. Shareecadii ku dhaqankeedii intaasaa laynoo kugu soo ururiyey si laynoo kugu sawira diinteennu inay diin bahala tahay oo keliya ka shaqaysa siday bani aadamka ciqaab noocaasa u marin lahayd, ayadoo casrigii nebiga oo dhan iyo casrigii saxaabada kiisaskaasiba dhacay ee noocaasa ciqaab noocaasa la fuliyey wax yar ay ahayd, haddana shareecadii lagu dhaqmayey. Marka waxaa layna ka doonayaa inaynu naxariis diinta dadka ugu sheegno, u tartiibinno, u turno. Qofka caasigaa markaynu aragno inaynan u qaadan inaan inagu ka fiicannahay, aynu u qaadanno qof walaalkeena oo markaas dembi ku dhacaya aynu soo dabno. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa aynu isugu nimid, dhalashadiisa aynu xusayno, ma ahan wax iska caada ahaan aynu isugu nimid, ma ahan wax inta aynu inagu soo maanta isugu nimaadno xaflad baa la dhigay oo bannaanbax baa la sameeyo bas weeye intaa keliya aynu kaga tegayno. Laakiin waa cusboonaysiin ballan aynu cusboonaysiinayno, ballan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu kaga tegey, ballankii nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ummadda islaamku ay mid tahay, keli ay tahay, inaynu xoolaheenna iyo dhiiggeenna iyo sharafkeenna aynu kala dhacno, aynu wax isyeelayno, aynu wax iska sheegno, inay ina ka mamnuuc tahay nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam dhalashadiisu dhalasho waxay ahayd inoo muujinaysay caalamku mugdiga ku jiray inuu mugdiga kaga baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii Ilaahay usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii waxaa la rabaa inaynu ka qaadanno inaynu himilo ay inoo noqoto in dunidu ay isbeddel u baahan tahay, rajo fiicanna la qabo, oo Ilaahay sharcigiisa haddaynu qaadanno inay waaqiceenaan isbedelayna aynu ka ambaqaadno, inaynu ku dhaqanno sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecadiisii, iyo inaynu iltisaam la nimaanno oo joogtayno. Lama rabo maantaan inuu intaa yar inta kaga dhaqmay bas weeye waa badbaadayaa, lama rabo. Ma daqiiqad kasta waxaa la rabaa inaynu nolosheennii aynu fiirino inta ay ka waafaqsan tahay dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaquulu qowlii hada wastaqfir allah.